Yaa kaloo Kulmiyo aaminsan oo le caaqilku xagga Kulmiyo ayuu dhimkana dhex fadhiya?
Anu Liibano marka hore war baan hayn, honestly, but laakiin marka caawa aa ka dhawaajisayna madaxweynihii aa heshiiseen oo aa imika dee maasha Allah best friends aa noqoteen, ayaa haddaba aan fikiray iska caawaba aan is iri dee maasha Allah Liibaan haddaba dee siyaasado waaweyn oo halkan ka sheegi kareen iyo roadmap baa u dhajisan. Marka imika laga bilaabo anugu waxaan u malayn karaa inaa adiga madaxweynihii hore, Ilaahay raalligaa ka ahaadee, iyo dee dadka xisbiga Kulmiye groupka cusub inaa soo dhisaysiin roadmapkii new Kulmiye aasaaskiiskii wadiin ayaanu imika aaminsan yahay.
Cid aaminsani miyay jirtaa Liibaan oo xisbiga Wadani kusoo biir? Waa kii saddexaad ee qaranka. Cid aaminsani miyay jirtaa? Hadday jirto iyaduna
Baymay Liibanow, waxaan isku raacnay xisbiga Kulmiye, waan kugu soo dhaweynayna, waxaan ku
Liibaan, waa khasaarin, khasaarin, mar labaad khasaarin, mar baad khasaartay inaar Liibaan.
Marka Kulmiye iyo Kaaba waxay leeyihin Liibaan oo Wadani mar labaad ha u dhowaani. Cid ku talinaysa miyay jirtaa?
Ha u dhowaan inaad anagu waxaanu kaa faa'iidaynaa Habar Yoonis baad dhulka ka taagaysaa.
Reer Wadani
Maya, Wadani haddii madaxweynuhu waxa weeye Wadani haddii waxa weeye howlo badan jiraan.
Idinku yara Kaadiya, ma idinku yara kaadiya. Reer Wadani inta kusii hadhay meesha intii ka yacday mooyaane, cid aaminsani miyay jirtaa? Caaqilow, waxaasaad Wadani kusoo kordhinaysaa, annaga nagu soo biir, cid aaminsani miyay jirtaa? Laakiin Wadani wuxuu qaban kara isaga waan garanaya, waa jeelkii iyo dukhaankii. Wax kaloo dhaafsiisanoo lagu dari karaa miyay jirtaa haddaan Wadani ba imaado oo jeel iyo dukhaanka sii culus oo la samayn karo miyay jirtaa? Cid le soo gal miyay jirtaa oo le kaale jeelkii dukhaanka soo gal oo kaale jeelkii dukhaanka nala joog miyay jirtaa? Hadday jirto caadi weeye, opinionka waan ogolay.
Ha, way jirtaa. Anaa ka mida wadanigaaga, anaa ka mida Wadanigaaga inaad joogtid dukaankaaga aan kugu hayno calaashaan qabyaalad, calaashaan garxashnimo, meelaha naga qaban baan kuleenahay.
Noo sheeg.
Taayadu taa wey. Ama jeela kugu ridno ama dukaan kugu xidhno ama dhuunta kugu dhegno ama beerka kaa laadno. Mudgal mudgal. Dalkan Somaliland waa qabyaalad wey, waa qabyaalad. Wax dimuqraadiya leeyahay ma jirto. Adeer, reerkaaga raac baan ku leenahay, reerkaaga soo raac, adeerka ciro taageer ayaanu ku leenahay. Weliba reer reerkaaga kuwaad ko baan ku leenahay. Meeshan waa reer reer wey. Yaa fooste lagaa kiriya, fooste yaa lagu
Haye, markaa reerkii shalayba waan raacay ee dukhaan iyo jeel baan helay. Maxaa kale raacay reerkii dukhaan iyo jeelkii raacinaya?
Doorkan arrinka waa la hagaajinayaa. Waxaa dhan waa la tuuraya wixii dhacay, waa la maslax, waa hawl, waa la dhammaynayaa. Cid kuu dhaanta meesha Somaliland anigu waan eegay, waa qabyaalad weeye. Nin kasta adeerkii weeye, adeerkeen dhukur ama ha noo hurdo ama meesha doon ha galo ama Cabdi ha ahaado ama Cali ha ahaadee. Libanow, meel aad kaga tagtay ma jirto. Meesha maadaama ay qabyaalad tahay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaa ku dhameeyo. Meeshu hadday qabyaalad tahay, anigu waxaan aaminsanahay qabyaaladda nagula joog, qabyaaladda nagula soco kuleena.
Haya, qabyaaladii intaan xambaaray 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 dukhaan iyo jeel bay gelisay. Ee waxaan isleeyahay dukhaan iyo jeelkii waan soo arkay. Haddiiba iyaga aad iigu yeedhaan, talo maxaa ka sii xun dukhaan iyo jeel? Eeg, intaas maan rajaynaya aan ku weydiinaya. Wax ka xun miyay jiraan dukhaan iyo jeel?
Waayahay, wax ka xun ma jiraan.
13 sano waxaan ku yeeshay dukhaan iyo jeele, wax ka sii xun oo kale miyay jiraan? Aan dee sii ogaado.
Waayahay. Waayahay Libano, taasi sharafta Garxajisku bixiyaan bay ahay duqaaq iyo jeelku. Taa nagu qaadaan kuleenahay, maadaama shahaado taa kaaga dhignay meel meesha taasuna madaxweynuhu ahaa iyo dowladday ahayd, laakiin reerkan kaa maarmay Libano ahaa. Meeshaan waa qabyaalad wey.
Aad iyo aad
Reerkan kaa maarmay, aad horey inu soco.
Waay, post marka waxaad samaynaysaa bool. Boolka ma taqaanaa? Fasal iyo waxbaad u kala dhigaysaa.
Waayahay.
Marka
Haddaad tuurayaa, sug.
Fasalku waxa weeye Kulmiye.
Yeah. Libano, for example, and for example, uno adoo raaliya su-aal baan ku yar weydiinayaa.
Waa kaa, waa kaa.
Haddii ay dhacdo ee wadani laga laga shaaqo.
Waaye, kaa dhegaysta. Fasalku waxa weeye kaah, Kulmiyana waxa weeye oohinta.
Haye.
Kaah waa casaanka, Kulmiyana waa buluuga. Kaah waa casaanka, Kulmiyana waa buluuga.
Kaa ku soo bir qosolka, taabta qosolka. Qosolku waa kaa, oohinta waa Kulmiye. Qosolku waa kaa, oohinta waa Kulmiye. Qosolku Allah waxani maaha wax ilaa habar jeclad baa xagga raacday miya? Qosolku waa kaa, oohinta waa Kulmiye. War waa noocma?
Aw aw.
Qadaad weyn baa raacaysa. Wahuwan buu noqday Kulmiye iminka, ma ogti? Samaroob buu coday.
Waaye buluug waa Kulmiye, casaankuna waa ka.
Qosolku waa kaa, oohintu waa Kulmiye. Meeshu waxay noqotay iminka dee waa huwantii wey, waa huwantii, huwantii baa codaynaysa. Qosolku waa kaa, oohintu waa Kulmiye. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad ku celi, dadku way fahmi waayeen mar maranaya. Kaysow, mar labaad ku celi, dadkaa fahmi waayey.
Oo dadku Kulmiye wataana maxay tahay?
Maya, dadkaa fahmi waayey baan u malanaya.
Waranaa Kuri Kulmiye dad wataa. Meesha Kulmiya raba inay soo laabto, anugu waan
Maxaa khaldan?
Laba kala dhig, ugu celi.
Waa ku celinayaa ikaadi, waa ku celinayaa.
Ha, qosolku waa kaa, iminkaba la socda.
Qosolku waa
Siida. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Diida mid kale.
Xusbi illaahi nimca wakiil.
Muniir, waxba kuma haysid meesha.
Xusbi illaahi nimca wakiil. Qosolku waa kaa.
Waa kaa qosolka yaa leh.
Qosolku waa kaa, walaalayaal, walaalayaal, qosolku waa kaa, Kulmiye kaa, qosolku waa kaa.
Caaqilku saasuu ugu biiray xisbigii Kulmiye.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maya, caqilku kuma birayo, caqilku waxa weeye.
Qosolku waa kaa, oohintu waa Kulmiye. Qosolku waa kaa, Oohintu waa Kulmiye.
Waxba la miisaamaya. Qolka cidda ku badan baa la miisaamaya.
Qosolku waa kaa, oohintu waa Kulmiye. Qosolku waa kaa, oohintu waa Kulmiye. Qosolku waa kaa, oohintu waa Kulmiye.
Oohinta waa Kulmiye. Qosolku waa kaa, oohinta waa Kulmiye. Qosolku waa kaa, oohinta waa Kulmiye. Abti.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan.
Anigu qudheedu oohinta ka raacayaa.
Dhammaan codkiinana runtii aad iyo aad baan u wada ixtiraamaya, iyo aragtidiina iyo shacbiga iyo populationka inaan ogaado dhinacay la rabaan way aad bay wanaagsantay. Runtiina labadaba xidhiir baan wada leenahay maadaama ay mucaarid yihiin. Labadaba waan taageersanay inay dhisnaadaan oo xisbiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qarannimadeena ay dhismayso, Somaliland baa dhisan. Labadaba ixtiraam baan u hayaa taageerayaasha Kulmiye iyo kuwa kaahba.
Caaqil, caaqil, hal su'aala ka dhex galo.
Waxayna qaybiye waxaa ka muhiimsan waxayna mideeye mucaaridnimo iyo ilaalinta qarannimada, iyo inaynu labadeenuba nahay xisbiye mucaarada oo aynu check and balance u nahay xukuumadda meesha fadhida, inaynu dabagalno, ilaalino, wada jirno, ku wada soconno taa. Marka waxa ina qaybiye waxa ina mideeyaa ka badan. Waxa ina qaybiyaa laba calan oo xisbiye mucaarad aynu kalanay. Jamhuuriyaddana waxaa lagu ilaaliyaa oo loo badiyey mucaaradada.
Liibaan, laakiin mid baa hartay.
Caaqil,
Ikaadi, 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 ikaadi. Liibaan, mid baa hadhay. Kaa iyo Kulmiye waa tuurtay. Wadani iyo Kulmiye u tuuraya.
Waay.
Waayahay, Wadani shal Wadani iyo Kulmiye.
Caaqil, may maqashaa? May maqashaa?
Ukaa. Muudgal, muudgal, muudgal. Qosolka ikaadi, qosolka waa Wadani.
Wadani baan Codaynaya.
Oohinta waa Kulmiye. Qosolka waa Wadani. Oohinta waa Kulmiye. Qosolka waa Wadani. Oohinta.
Oohintu waa Kulmiye, qosolkuna waa Wadani bay yidhaahdeen. Bismillah. Kulmiye, qosolkuna waa Wadani bay yidhaahdeen. Bismillah raxmaan raxiim. Ilaahu, bismillah raxmaan raxiim. Ilaahu.
Oohinta waa Kulmiye.
Shaashada
Qosolku waa Wadani, oohinta waa Kulmiye. Adkaata.
Ilaahu duqaankayga ilaali.
Yaa raayey?
Qosolku waa Kulmiye, maya, qosolku waa Wadani, oohinta waa Kulmiye. Adkaate, adkaate, waa tagtay. Qosolku waa Wadani, oohintu waa Kulmiye. Qosolku waa Wadani, oohintu waa Kulmiye. Adkaate. Qosolku waa Wadani, oohintu waa Kulmiye. 22 iyo 56.
Yaa raayey? Waxaa ma arkee, yaa raayey?
Kulmiyaa reey, Kulmiyaa 56 sii maraya.
Inaa lilah, oo Wadani waa la cunay miyaa?
Haa, haddaba maadaama
Ikaadi, mar labaad, mar labaad ku celiya, mar labaad, mar labaad.
Maya. Maadaama
Meel lagaa jeceliya haddaad ka tagto, meel lagaa necbiya baad tegaysaa. Inaad waa kuu
Iikaadi, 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 maya.
Kaa iyo Kulmi, kaa iyo Wadani, kaa iyo Wadani.
Kaahya Wadani, absolutely, kaahya Wadani.
Waaye.
Tur.
Kaah iyo Wadani u dhig iyagana.
Haa, waa midhaa qabi.
Oohintuna waa Wadani.
Waay, ku soco.
Qosolka waa kaa, Oohinta waa Wadani.
Waa kaa. Waa Wadani.
Qosolka waa kaa, oohinta waa Wadani. Qosolku kaa, oohinta Wadani. Qosolku waa kaa, oohinta waa Wadani.
Sumeer awalo Wadani, Wadani raac Sumeer awalo.
Oohinta waa Wadani. Qosolku waa kaa, oohinta waa Wadani. Coday iyo walaalayaal. Qosolku waa kaa, oohinta waa Wadani. Codaya, codaya, codaya. Qosolku waa kaa, oohinta waa Wadani. Maasha Allah. Qosolku waa kaa, oohinta waa Wadani. Codaya walaalayaal, codaya, codaya. Qosolku waa kaa, oohinta waa Wadani. Qosolku waa kaa, oohinta waa Wadani. Qosolku waa kaa, oohinta waa Wadani. Miduna codaya, miduna codaya.
Gaga cidlaa baa lagu kala tegey. Eeg, xisbi Wadani wuxuu noqday xisbigii saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, booskii Faysal Cali Waraabuu buuxiyey.
Liibano, waxaan ku yar
Waxba kuma haysan are qolada subeeriyadda iska soo raac meesha, dhulka nagala taag, ninkaa nala tuur, inaa ninkaa eran nala tuur, hawshaa nagala shaqee. Waanu ku soo dhaweynaynaa, xubin saraan ku siinaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dhalinyaradii Subeer Awal baanu nahay, waanu ku taageersannahay. Soo dhawow in adeer, xisbiga Kulmiye ka mid noqo. Koleyba Muuse Bixina waad wada hadasheen, waxna waad isku ogtihiin. Kaftankiinu dee ma kaftantaane, waxbaad koleyba wada qorshayseen.
Waayahay, war horta aad iyo aad baa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Eeg, xisbigii saddexaad ee qaranku wuxuu noqday Wadani, waayo Kaah way ka badisaa, Kulmiyana uu ka badiyey, labadiiba waa loo bardhigay. Kaysa waxaad arkaysaa xisbigaasi inuu noqday xisbigii saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed dee hawadaa lagu dubtay. Aad iyo aad baana labadaba wada ixtiraamaya labada xisbi. Wadani isagu option maaha, xalna maaha, laakiin bal waxaan eegayey inta qof ee necab ee doonaysa inaan dukhaan iyo jeel galo. Marka intaa ila colowday ee necab ee la liibaana Wadani kaalay, waxaan leeyahay dee ilmaadee reelo sidaa isumaynaan necbayne. Waa maxay inkaartii abaarku? Waa maxay dukhaanka iyo jeelku? Waa maxay dukhaanka iyo jeelku? Horta in yaroo necab baa meesha jirtay oo intaas waxay soo qortay Wadani.
Khalid, Liibano, wax lagu weydiiyey, sorry, adoo raaliya, and for example ka Wadani uu soo sharaxo next election dee Musharax ka soo jeeda faamida maahe dee maaragtay raaskaada maxaa bal dee maxaa samayn lahayd for example?
No, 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 no. Haddii uu haddii uu Reer Gabdoon hadduu ka sharaxaan ku yidhi, reer Gabdoon kaanu ilmaadeerkanay ka ila dhashay hadduu ka sharaxo, Wadani waa xisbi dhintay, wuu ku daayey, siyaasad ahaan buu ku daayey dalka. Damage eeg, xukuumadaha 7 sano ay damage ku gaadhaa, Wadani wuxuu damage ku gaadhay sanad.
Waa run.
Aniga iyo Wadanina damage baana kala gaadhay. Eeg, jacaylkuna qalbiguu kasoo degaa. Marka markuu damageku dhaco, damage is done baa la yidhaa. Damagekii qaranka uu ka dhacay, Gadabuursi haddaad Wadani ula tagto kusoo dilaya. Subeer Wal Wadani ma rabaan. Habar Jeclo halkuu dhigay waad ogtay. Garxajis way yaabayna, way ka kala yaaceen. Hadduu Garxajis oo dhan u midooba xataa dee madaxweyne laguma noqon karo. Marka Wadani wuu dhintay, waa dead body walking. Aniga iyo qalbigayga iyo Wadanina way kala dhinteen. Marka Wadani marnaba xal maaha. Marka isaga kaa inaga laala, laakiin waxaan eegaya inta qof ay nacab ee ile 13 sano ninkaan u shaqeeyey iyo xisbigaan u soo shaqeeyey ee aan darajada geeyey ee dukhaan igu abaalgudaa, inaad armiyaada necbayn markaad leedahay ku noqo. Heeg.
Liban, eeg, for waxa weeyaan imka waxaan masaalaan ku siinayaa. Imka horta diinta Islaamka inaa wax badan lagu soo qaato maaha. Wax diintuma eeg, imka Islaamku markii uu aadka iyo aadka weyga u ahaa, uu taagta darnaa, nabigeena subxaan allahuma salli wasalli calaa Maxamed, markii labada Khaalid waa kii nabiga ku duceystay Ilaahay labada Khaalid midun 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 oo codkara oo beelihii kala yaqaana oo maanta dee wadankiisii shalayna beeshiisii kursi saaray, maantana Somaliland oo idil heer saari kara ayaanu u baahannahay Somaliland marka laisku wada geeyo. Marka xisbidii aa raacdaaba oo qof fiican laga soo sharxaba waa xisbigeenii markaa laakiin maanta waxa aan ku insha Allah waa inaad noqotid Khaalid bin Waliidka Somaliland heerka geey dadka isku wada keena.
Liibaano, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maadaama aad ahayd raggii khabiiradii waaweynaa xusbigii Wadani.
Laakiin labadiinaba horta Labada tiim ee Kulmiye iyo Kaaba waxaan idinku bishaareynaya dhammaan madaxdiin iyo xisbiyadiin iyo hoggaankiinniba inaan wada soconno, inay yani falanqayni socoto. Marka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo hogaamiyaha xisbiga sare Siciidka Musabix labadaba waan wada soconnaa. Taa horta ku bishaaraysto, mudmainu wada ahaada. Sababta waxaan leeyahay dhammaantood waxaana qaybiya waxaa ka muhiimsan waxaana mideeya. Waxaana mideeyaa waa check and balance, ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaanu wada mucaarad nahay, anigoo independent oo banaanka jooga iyo iyagoo xisbiye mucaarad ah. Sababta labadoodana ula xidhiidha waa xisbiyadii mucaaradka ee qaranka oo waxa weeye taala. Markaa horta labadiinaba ku bishaaraysta inaanu xidhiidh wanaagsan wada leenay Kulmiye iyo Kaah. Halkaan tegayana qadar allay noqonaysaa iyo ka fiirsasho fara badan. Markaa bulshada qayb ka mida inaan dee dhismoral ka qaadaan maaha, laakiin waan idinku bishaaraynaya inaan meel kasoo hilaacayo.
Iyo Liibano ku dar inaa international UN-ta aan siidkeena Somaliland ku yeelano oo calankeenu ka babado. Calankeenaasaana identityda koowaadanu haysano waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhulkeena iyo ciideena.
Laakiin haddaan reer Kulmiye Khaalid bani Waliid ka ahay, reer Kaah maxaan ka ahay?
Waa ka dee eeg Somaliland oo idil ayaa
Waxaad ka tahay Abulahab.
Abulhabkii gaalka beenaalaha miyaanu hayn? Tabad yaa abilahabin wahabad.
Ha, inaad Subeeriyadda waxaad ka tahay Khaalid bin Waliid, reerkaana waxaad ka tahay Abulahab. Markaa inaad meesha lagaa jecel yahay ka tegine, soo dhawow.
Marka xaggiina Khaalid bin Waliid baan ka ahay, reer Kaahna maxaan ka ahay? Taasaan iyaga weydiinaya.
Mawlido, inaadeer waxa weeyaan dee ambiyadii maaragtay anagu waxa weeye waa de waa dembi kula maaragtay barbar dhigi mayno, laakiin waxaan ku leenahay in adeer xusbiga ka waa xusbi abaal maaragtay kugu leh, waa xusbi maaragtay kula soo halgamay, waa xusbi maaragtay waxa weeye taariikh iyo maaragtay.
Mar haddaad ambiyadii darajadoodii tusaale igu soo qaadan weyda, wixii ku xigaana waa dukhaan iyo jeel. Reer bari ma dambaan aaminayaa ma jiro.
Ma inaadeer saa maaha mee dee waa dembi baan ku cararaya inaadeer, saa maaha, laakiin waxa weeyaan
No, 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 reer bariga oo dhani way oo maanta imikadanaad Khaalid bin Waliidkii Subeer Awal iyo Kulmiya ay siiyeen aad ii diidee. War dabayl bari ka timoo dambe ay jiidhaysaa ma jirto. War
Liban ex Khalid bin Waliidka Somaliland baan ku siiyey. Ani taasaa number one ii ah. Subeer Awalna waxa number one u ah UN-ta calankeena ka babado.
Halka layga haystaa Halka kolba Indhuhun baan inta siiga indhaha saa u qabsado maranaya, maxaa kugu dhacay? Shaw aniga
Abulahab bay ku dhiibeen reerka Abulahab, maxay tahay?
Shaw halkanaan ka siloonay anoo indhaha kolba isku haysta.
Ku darsan Liibaanow.
Shaw sirtuba waa reer barigan, kolba gaadhi siigale intaan koro casa mar hadhowna indhaha ka cabanaya, siiga casba indhaha ka soo gashay. Wari ahe, maxaan ka ahay xisbiga Kulmiye haddaan ka ahay Khaalid bin Waliid, Subeer Awal iyo xisbiga Kulmiye? Sheega xaggiina.
Jeclo way baqaysaa, way baqaysaa, erey ka baqaysaa.
Adeer waxaad ka tahay dee Cumar, waxaad ka tahay maaragtay dee nin culus baad ka tahay in adeer waxa weeye nin maaragtay lejana.
Ciray ka baqaysaa habar jeclo kii Subeer Awal wuxuu ciray ka baqaysaa.
Khaalid bin Waliidna qaadan Hilaal buu ka yahay Sooma adiga.
Marba cir ha ka baqaysaa.
Baqaysaa habar jeclo, habar jeclo xor maaha, sidaa ayada xor maaha inaad ma garat, aqliga ka xor maaha. Waa dad masaakiin ah inaad iraa biila lagu wada qoro, 6000 askari uu qarameeyo, mushaar siiye, ma garat, mushaharku ka goosanaya. Wallaahi haddaad ka isugu dhawaato Liibanow, bad ha gelin reerka.
Waar Liibaan kadaa waar Liibaanow, in adeer waxa weeyaan
Waxaa meesha reer lagu caayeen.
Dee reerka furmo badan way ku furayin, ma garatay?
Dhinacna Dhulbaanta iska eegeysa, dhinacna ceraa kursigii ka doonaysa ka qaato.
Marka inaadan xusbiga ku soo dhawow, xusbigan waa xusbi maaragtay Somaliland ay wada leedahay, waa xusbi maaragtay cidna aan maaragtay laga xigin. Dee xusbiga waa xusbigaagii, markaad wax duulinaysana waanu garbahaagaanu ahayn, iminkana nala duul waa markaygii ku soo dhawow.
Qolada Kulmiye, qolada Kulmiyaan ku horreysiinaya positionkee ku soo
Casey adeero soo yar qabo adoo raaliya.
qolada Kulmiye, qolada Kulmiyaan ku horreysiinaya.
Qofka soo dalbaday.
Haddii aan xisbi ku biiro, waa markii koowaad aan xisbi ku biirayo. Ilaa tii hore garxajisnimaan ku watay, wadani maan farihiisa dhex geli jirin, laakiin doorkan waa xaggii siyaasaddan u leexdo, xisbiyadan toos u gelaya. Haddii aan xisbi ku biiro oo aan reer Kulmiyo idinka idiin imaado, booskeen ku soo baxaya ee aan u qalmaa ee aan wax ka qaban karaa ee aan khibrad u lahay?
Afayeenka xisbiga Kulmiye, wallaahi booskaasaanu ku haynaa, waa bannaan booskaasi. Markay xukuumadda Kulmiye damba timaadana, afayeenka ama wasiirka warfaafinta Somaliland baad noqonaysaa, waa ballan, waana naga goodaa inaadan Waa sababtaa kuu sheegaya.
Waayo. Waayo?
Hadda haddaad afayeen xisbiga Kulmiye u noqoto, number one, shaqada ugu weyn eed qabanaysaa waxa weeye nimankaa Muuse Cabdale buuraha ka soo daadegay go'da horta banaankaad naga geynaysaa inaad afkaad dhulka uga taagaysaa inaad waa shaqada ugu weyn. Waanan hubaa inaad qabanayso shaqada, waanan ognahay waa ninka keliya qaban karaan inuu adiga yahay, waan ognahay inaad cid kale nooma qaban karta hawshaa. Xukuumadda Ciro waad noo qalaamad rogaysaa, waana hawsha ugu weyn ee horta hala hadda haddaanu nahay Subeer Awal, sidii aanu xukuumadda Ciro aanu banaanka uga marin lahayn doorashada soo socota, aan uga guulaysan lahayn. Inaan qofka keliya ee noo qaban karaa waa Liibaan Alcadaala, sababtoo ah waxaa naga caawinaya khibradaada iyo dee magarasa qaabkii aad annaga laftarkaaga afka dhulka noogu dhufatay unbaa iyo waxaan dee magarasa kusoo gaadhay markii dambe.
Reer baan markaa iyagana su-aashan weydiinaya.
Waay.
Positionkee ay isleedihiin xisbigiina Liibaan waxbuu ka tarayaa ee positionka ha qabto ee xisbigiina ka
No, Liibano, anoo ka yar boobaya ka anugu waxaan oran lahaa Liibaan may ma inuu u jawaabo dowladda Cira kuma fiicna. Halka hakii aad de xisbiga Kulmiye aad maaragtay Khaalid bin Waliidkiisii aad noqotid, waxaa ku wanaagsanaan doontaa dee maaragtay decision makerka xisbiga idilba inaad gacanta ku haysid. Ha ku xukuumadda ku guuleystana inaaba noqotid wasiirka madaxtooyada, noqotid wasiirka madaxtooyada oo maaragtay madaxweynuhu kaa sareeyo. Waan ka baxay.
Reer Kaah baan weydiinaya iyaga.
War inantaasaa meel madaxtooyada ku geysaba.
Reer Kaahna ay waan
Anagu waxa weeyaan darajo sare aan ku siinaynaa. Wasiir waxaan kaa dhigaynaa wasiirka arrimaha gudaha, dalkaadaa maamuli doona. Intaan mucaaradka tahayna waxa weeyaan dee xusbiga waxaad u noqonaysaa afhayeen, waxa weeye xoghaye, isku dirridaha xusbiga. Dee darajo kastoo xusbigu leeyahay maarata waad ka ciyaaraysaa. Waxaa tahay laadar maaragtay waxa weeyaan gacan fudud. Waa ku soo dhaweynaynaa in adeer ku soo dhawow xusbiga. Midda kale, qoladan Kulmiye dee xusbigoodii waa laysku haystaa. Marka xusbi aan xor ahayn oo laysku haysto oo aan xaaladiisu fadhiin inaad aado, waxa ka fiican xusbigan waxa weeye gaamurka ee waxa weeye hawshiisu isku daba dhacsan tahay, ee madaxda leh, ee madaxdiisu aan is haysan, ee waxa weeye dalkana intii maaragtay waxa weeyaan Muuse wax waalayay ee xukuumaddii hore fashilantay maaragtay ay dalka waalaysay, dee wanaagga ka talinayay, dalka mideynayay. Cabdiraxmaanna waxa weeye xilka soo saaray ee keenay maaragtay madaxda ka dhigay. Iminkana waxa weeye mucaaradka ah, wixii uu Ciraa khaldana waxa weeye saxaya. Dee xusbigan ku soo biir. Xusbigan waxa weeye waxyaalo badan baad wadaagtaan, waxyaalo badan oo fara badan. Marka qoladan is haysatee maaragtay waxa weeyaan meel iminka waxa weeye Muuse waxa weeyaan aan xusbigii Kulmiye laga saaray oo cimaaraadka wargaalaysanayay, xataa waxay u yaqaanaan madaxweyne iminka dalka ka taliya. Mar waxay ku leeyihiin xusbigii Kulmiyuu madaxweyne ka yahay. Marka Liibano, kuwani maaragtay ma aha kuwo fadhiya inaadan xusbigan ka ah. Waa xusbi qaran weeyaan, waa xusbi maaragtay aan qabyaalad iyo cunfi aanay ka jirin, waa xusbi Somaliland oo dhan u siman tahay, waa xusbigii aad ka soo waxa weeye muuqan lahayd, waa xusbiga darajooyinka badan ka gaari lahayd, waxa weeye marka doona madaxweyne aad ka noqon lahayd.
Aad baad mahadsantihiin. Haddaba aan idiin sheego directionka caqalka anoon xisbiyadii idin wada sheegaynin. Markaan idinku idhi xisbigii Kulmiye bartankaan u fadhiyaa, waxaan kala shaqaynayey danta guud ee mucaaradnimada. Markaan idin leeyahay Kaah baan la hadlaana, waxaan kala shaqeeyaa backgroundka iyo arrimaha bulshada. Qodobka Kulmiye aan kala shaqeynay waxa weeyaan sidii xisbiga gacanta ugu soo geli lahaa beelweyntii Subeerawal, iyadana u yeela gacantii Musabiixina ugu soo noqon lahaa xisbinimadu. Waa go'aanka ugu weyn iyo dagaalka ugu weyn. Taa macnaheedu maaha Kulmiyaana, laakiin waxa oo ii furmaya laba option oo aan ku kala dooranayo Kaah iyo Kulmiye. Mucaaradadina way inoo badanaysaa, waxay noqonaysaa mid sal ballaaran oo anfacaysa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigana si aynu isugu geyno hal meel, labada xisbiba waa inay noqdaan geeda adag oo taagan. Maadaamaan carqaladi ka jirno xisbigii Kaah, iyagu waxay u baahan yihiin ololaha kambeynka doorashooyinka iyo wakhtigeeda, baahidooda taallaa taa weeye. Laakiin haddaad la socotaan, caaqilku waa ninkii soo dejiyey in Gadabuursi laga sharaxo, Arabna laga dhigo, Habar Walla ay qaataan. Anoo dalka joogoon lay xidhin, waa maalmahaan Cirays ku soo kacaynay, sababii laygu xidhayna way ka mid ahayd. Markii aan sabayste ka hadlayo Kulmiyaan, hadday doonaan Gadabuursi ay ka sharaxayaan, iyaguna guddoomiyaha ay qaadanayaan, ha loo daayo xisbigooda. Shir saxaafadeedan Hargeysa ku qabtay. Kooxdii Kulmiyana waan la hadlo, waxaan ku idhi: war ninkii waanu isa soo laynay, Gadabuursina ka sharaxa, Arabna madaxweyne ku-xigeen ka dhiga, Jeegaan Galbeed aan dhisno, idina qaata. Taa macnaheed waxa weeyaan horta in dariiqo dee aan ku qowrici karno ninka meesha fadhiya siyaasiyan in stagekiisii iyo qorshihiisii loo soo diyaariyo. Marka taladan dhan ee ay idinku arkaysaan ee ah Gadabuursi madaxweynaha la siiyo, Habara Walla guddoomiyaha ha qaadato, waxay ka timi ikhtiraaca iyo aragtida mabaadi'da Alcadaala. Talooyinka xisbiga lagu mucaaradayo maanta talada dalka haya, waxaad eegeysaa godoloolooyinkooda. Marka Alcadaala waa dadkii soo bandhigay ee xisbiga Kaaha u dhiibay in Ciro lagu duldhisay maamul goboleed oo Muusena ka tegey Macawisle, Habar Jeclaa iyo qaar Dhulbahantaa, laakiin maamul goboleedka uu Ciro leeyahay. Ciidankii lasoo fasaxayna dowladdii hore Kulmiyaa lahayd. Qodobka aad caadi ma fahamteen. Xukuumaddan waxyaalaha kale aynu ka hor istaagnay waxaa ka mid ah Wajaale, banka Qool Caday, aragtiyaha iyo maanta dagaalka inoogu dambeeya ee Ciro inoogu haray waxa weeye sidii xisbigii Kulmiye aanu uga soo celin lahayn gacantii beesha lahayd iyo siciimkii hogaamiyihii. Hadduu maxkamad sameeyana aynu markaa dee directionka dadka Kulmiye aan ku hagilin sidii banaanka loo tago.
Sidaa daraaddeed waxaa soo baxaya laba xisbi oo madax bannaan oo bannaanka yaalla oo u yaalla shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la kala dooranayo. Waana maalinta aan Kulmiye luqunta la soo baxo, Kaahna waa diyaar. Deetana waxaan ku dhawaaqaynaa xisbigii idaacadda Radio Alcadaala ay raaci lahayd. Qodobkaana caadi u fahma. Dabcan maskaxdayda yara kooban, khibraddii 13 sano qaaxolojigaan soo dhex fadhiyey ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuuran qasriga la soo joogay, ninkii xataa imikadan hadlayay, xadhaggii, khibraddii, qabyaaladii oo kasoo qalan jabiyey, waxyaala fara badani maanta waxay isiinayaan inaan ahay the most experience Soomaali dhexdiisa. Waxa weeye arrimo qabiiliya, beelo, buuro, bannaan, bed, luqluuq, Geeska Africa, qaaxology, siyaasology, qabiilology, wixiiba dee runtii aad. Marka khibradayda iyo maskaxdayda yare gaaban waxaan la tegi doonaa Kaah ama Kulmiye. Laakiin qolada xataa aan ka tegay de waa dad aanu la shaqayn doono oo aanu ku taageerayno mucaaridnimada, isbahaysanayno, waxana qaybiyana waxa ka weyn waxana midaynaya. Laakiin saaka dee waxa weeye insha Allahu tacaala halka ballaaran ee aan tegayna waxa weeye xisbigii aan talada dhamayno. Laakiin waxa ka horeeya inaynu xisbiyadii qaranka dhisno oo xisbiga Kulmiya uu noqdo xisbi caadi oo saxa. Qodobka horta caadi u fahma. Eeg, in xisbiyada la dhisaa waa platformkii ummaddu ay ka koraysay sallaanka. Marka xisbigii Kulmiye dagaalkiisii baan ku jirnaa inuu soo baxo. Halkana Garxajis waxay la wareegeen Liibaan waa Kaah, qaarna waxay odhanayaan haddana Kulmiyuu bartankan u fadhiyaa. Labadaba waana beenna maaha. Marka haddaad maqasho Liibaan qoladii Kaah baa uu ku dhex jiray oo xantaas idin soo gaadho, yes, waayo waxaana qaybiya waxaana mideeyaa ka weyn axsaabtii mucaaradka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bayna. Eeg, muxaafidkana waxbaa mideeya, mucaarid oo dhanna waxaa mideeya inay ka soo horjeedaan talada khaldan ee xukuumaddani ay wado, uguna yeedhayaan ummadda in la raaco xisbiyadii mucaaradka. Xisbiyadii mucaaradkuna maxaa ina qaybinaya markaa? Kaah baa ummadda wanaagsan iyo Kulmiya, laakiin inaynu iscayno maaha, inaynu collowno maaha, inaynu isjiidhno maaha, laakiin waa inaynu ka midaysanay waxyaalo badan, hal qodobna ku kala duwanay. Markay dadku yidhahdaan waa iyaanu dooranaa, baynu odhanaynaa Kaah baanu anaguna, anagu mee Kulmiyaanuna, saasaynu qaybsanay, ma aragta? Laakiin xal umaaha Somaliland saaka. Shaqa culus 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 oo inoo taalaana saaka ma taallo, waayo shaqadii waxay ku dhammaatay sanad gudihii. Beeshii Gadabursi xasuuq baa loo geystay, xisbigii way kala dhinteen. Habar Jeclo habeenku saa u soo saaray, wuu qowracay, dowladna wuu ku duldhisay iyo hub lagu soo jeediyey, carruurtood iyo geeloodu ma kaadi tegi karaan. Garxajiskii albaabkaa laga wada xidhay, gebigooduba way kala dareereen, Ciro way ka dareereen. Subeerawal iyo Muuse aakhiraa laysu diray, waa lagu kala tegey ilaa uu gaadhay inuu Muuse bixiyo inantiisii kadinka ku kala reebo, rasaasna ka dul rido, 11 caaqiloon Jaalasiyaad Bareed uu xidhinna uu xidho, halkaana way kala dhinteen. Beeshii Arab, yacni waa ninkaa odhanaya iga difaaca lix xildhibaan oo xaafadiisa. Cabdilaahi Darawal baa ila hadlee soocay oo SNM taariikh kumuu lahayn. Markuu Arab Cabdilaahi Darawal waxba noqon waayan, iyaa wax noqonaya? Eeg, taliya ku-xigeenkii bilayska hayeenna uu ka qaado, uu ka tuuray oo uu diiday. Waddadii yaraydna dee waxay ku qaadanaysaa inuu 10 sano fadhiyo inay dhammaato, waayo 1 kilomitr baa ku dhammaaday sanadan, waddaduna waa 70 kilomitr. 7 years buu u baahan yahay inuu waddo Arab leeyahay dhammeeyo. Wax kale inuu ku darana hadalkeedaba iska daa. Waa filinkii gaambeenka ku ciyaarayay. Codkii Arabna maalintaa mu wadahayna, qayb ka mid uu helay, qaybtana way tagtay oo way diiday. Talaxumada dalka ka socotana runtii way aragtay qaabku wuxuu maamulay. Markaa shaqo culus oo inoo taallaa ma jirto, dadweynow. Waa shaqadii ugu fududayd ee ugu iisihaysanayd. Cabdiraxmaan waxaan idinku dhaaranaya caawa inuu og yahay inaan musharaxnimo dambe ay ka dhimatay. Wuxuu ku dagaalamaya inuu sanad ilaa ama 2 sano, that's normal, laakiin the most maximum pressure baynu ku saaraynaa oo golayaasha inaynu kala wareegno inaan xataa muddo kordhin loo samaynin oo aynu yacni dee seedhiga usoo qaadano. Marka haddii xataa uu sanad inala jiro, waa inay noqoto to the jaxiima and hell. Eg, oo aynu Hargeysa ka soo saarno beeshii Subeerawal, Garxajis, Habarawal, ummadii dhammaantiin waxaynu ka midaysan inaanu tala haynin. Dee marka moor uu sii fadhiyo wixii ka badan 5-taas sano waa moor qarankeenna dhibaato ku ahaa. Markaa siiriga Hargeysa oo midaysan baa imanaya meesha, caasimadana muhiima. Gobollada kalena dee dowladnimadii iyo xisbigun baa la diidaya iyo xafiisyadii, laakiin caasimadii waynu jiidayna. Waxaynu leenahay no, you not going anymore, no more, no more hurdo, no more ha iyo maya, anaa idin hogaaminaya, diblomaasi baanay, waan idin keenaya, no. Eeg, no, no baynu odhanaynaa. Ha iyo maya meel ku wada yaal, Ciroy ma rabno, intaasaynu leenahay. Ha iyo maya meel ku wada yaal, ha iyo maya meel ku wada yaal, mayaynu odhanaynaa. Ifiise dooni mayno.
Haya maya, meel ku wadayaal dooni mayno, gacan ku dhiigle, carruur xasuuqe yeeli mayno. Eeg, caadi baynu sheegaynaa. Caydiid garle, Cali Mahadil garle, yeeli mayno. Waad fashilantee, Finland ku noqo. Waad fashilantee, Finland ku noqo. Marka reerkaana intaasunbay soo odhanayaan, reer Kulmiyana intaa. Marka doorashadana waynu ka wada midano, khayriyada Hargeysa way isugu wada imanaa, whether you are Kaah, whether you are Kulmiye. Waad fashilantee, Finland ku noqo. Waad fashilantee, doorashada qabo. Waad fashilantee, Finland ku noqo ayaynu baynu caadi ugu sheegaynaa. Siidhigana isagoo 80 sinaa jirta, ciyaal ha baqanina, diyaar garooba. Arab, Garxajis, Habarawal, afarta daamood Hargeysa, diyaar garooba. Kuwiina Kaha iyo kuwiina Kulmiya waa soo dareereysaan. Waad fashilantee, Finland ku noqo. Waad fashilantee, doorashada qabo. Waad fashilantee, diiwaangelin keen. Caadi baynu ugu sheegaynaa, laakiin shaqo aynu cod dad weynaha u tafsiirno. Ilaa Muuse waxay igu qaadatay 7 sano inaan u tafsiiro Muuse iyo dadka sidii loo kala reebi lahaa, laakiin halkan dad aan ka reebaa ma jirto. Laakiin maxaynu u baahanay isagii inaynu keenno taybalkii dimuqraadiyadda, inuu doorashadii qabto, in diiwaangelintii la galo, inaynu maayirada kala wareegno, golayaasha deegaanka kala wareegno. Hadduu Kulmiyi helo, fantastic. Hadduu ka hesho bar, fantastic. Keeni helaaba kii kale, waayo waxa ina qaybiya waxa ka weyn waxayna mideeya. Hadhowna isbahaysi baan markaa u dhisaynaa Kaah iyo Kulmiye, laakiin maxaafidka isbahaysi lalama geli karo, waa ceeb. Shacbiguna waa ku nacaya, dadweynahana waa lagu waayaa. Wixii cusub caalamkaa jecel, xukuumaddan iyo dadweyne way kala tegeen. Cabdiraxmaanna waa dead man walking oo wallaahi wallaan idinku dhaaf. Kuwiina Kaah iyo kuwiina Kulmiye, eeg, kuwiina Kaah iyo kuwiina Kulmiye waa dead man walking. Labada xisbi haddaba, Kaah iyo Kulmiye, keebaa guulaysanaya? Waxaa guulaysanaya
Liibano, su'aal baan ku weydiinaya inaad ma laga yaabaaba intaanu dhamaysanba xilka inaynu maaragtay odayga inaanu iska naso?
Maya, taasi waa qodobo dastuuriya. Haddii xaalad impeachment uu gaaro, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida ay u taallaya maxkamadda sare. De waana de wax caadi oo dastuurkeena ku qoran, waa normal. Marka dhibaata kuma jirto haddii impeachment ku timaado, taana isaga ay soo haya. Qodobkaa ma fahantay? Hadduu talaxumadan maanta taagan in talaxumo kale kusii daro, dabcan impeachment way iska imanaysaa. Waana sababtii dastuurka qodobka loogu qoray in laga impeachment gareeyo ninka talaxume. Marka aan ha.
Liibanow, Su-aal baan doonaya ku weydiiyey inaadeer.
Ku soco.
Ee horta soo dhammayso, oo su-aal aan siyaasi ahayn oo koley, laakiin soo dhammayso horta hadalkaaga.
Marka qodobka inoo yaala waxa weeyaan, maanta xukuumaddan wakti badan ku lumin mayno. Waxaynaynu ka wada midaysnaanaynaa marka iminka xaaladahan dalku inaga degaan. Sanad baa u dhammaaday, labada sanee dambena doorashada lagu mashquulaa. Intaynu xiijinaynaa haddaba waxa weeyaan aynu dadweynaha gaadhsiinayno pressureka xaraaradda 360 degree. Markay 2 sano gaadho, xaraaradda la geynayaa 360 baa daawaha la saaraya. Qodobka caadi ma fahanteen? Irbadda saacadda gaariga aad ku waddo waa 360 degree. Markay sanadka koowaad taagantahay, waxaa xaraaradda lagu kacaynaya 50 degree, waa diirimaad biyaha aynu waxa weeye shaaxa ugu karinaynaa. 2 sano oo ugu dambeeya waa ololihii iyo kursiga iga deg iyo siidhig iyo qayladii iyo qalalaasihii. Labadaas sano iyo sanadkan dhammaaday inta u dhaxaysaana waa baarlamaankii, doorashooyinka iyo buuqii. Reer hebel baa dhacay, noomuu soo bixin xildhibaan, reer hebel kala keen, reer kale kala keen. Haddaanu doorashada qabanna, waa fashil siyaasadeed oo kale ku yimi oo dheda oo moor sano ay dib u dhacdo. Hadday isku soo gaadho tii baarlamaanka iyo tii madaxtooyada, iyadana waa fawdo kale. Haddaad fahamtay mar malaynaya, waayo isagoo jaxiimo imika ka baxay buu haddana jahanamo gelaya. Baashuna maaha wax sal fudud oo yaalla. Marka labadaas sano dhexdooda waa murankii doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, jaxiimaa la gelaya. Xanaf baa ka dhalanaysa, beelihii wax waayey, codkaa laygaga shubtay, way tagtay, way xiiqday, qalalaasihii kale ee siyaasadeedna wuu soconaya. Qodobka caadi ma u fahamtee? Sanadkana wuxuu ku dhammaaday inuu ninkiiba noqday deadman. Scaleka darajada ee xagga sare hierarchyga ka soo saar, sumcaddiisi baa dhimatay, tala inaanu haynina waa la ogaaday oo dalku ku dul burbura. Labada sane ee u dambeeyana waxaa la yidhahdaa kursiga iyo doorasho, oo samxad doorasho la yidhahdaa dalkeenaba iska gasha, diiwaangelin qabo, keen, qaad. Sanadka u dambeeyana waxaa la yidhahdaa welcome to hell, ku soo dhawow jaxiima, bon voyage, safar wanaagsan ayaa la yidhahdaa siyaasadda sideedaba. Sanadka koowaadna waxaa la yidhahdaa dadweynahan isbaraya. Magacayga waxaa la yidhahdaa markaad galaas soo fadhiisato Professor Liibaan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali. Waxaan ka imid daanta, waxaan doonayaa inaan hadhow dhakhtar noqdo. Galaaska ma weli ma fadhiisatay secondary iyo primary? Markaa dadkaad isbaraysaa. Haddii Introductionkaagu dowladaha Somaliland qaabka u shaqeeya maan in yar idinka sharaxaya. Haddii sanadka introductionku ay dadku ku akhristaan, khalaas, xisbigaa iyo siyaasaddiisa uu dhintay. Muuse Biixi introductionkiisa lama baran. Isaaqoo dhan waan uga taag waayey inay ka soo hadhaan, Garxajis badanna waan uga taag waayey inay ka soo hadhaan. Muuse Biixi waxaa lagu maalintu Muuse dhintay ma idiin sheegaa, maalintuu 2 sano ku darsaday. Haddii Muuse doorashada shanta sano maalinteeda uu noo qaban lahaa, waa la dooran lahaa, waayo maalmaha xataa ummad badan baanu ka reebi kari weyne. Laakiin the biggest political suicide uu Muuse sameeyey waxay ahayd 2 sano inuu ku darsado, doorashadiina la yara meeraysto. Laakiin nin la doonayey buu haayo dee. Xataa Habar Jeclo ciidanku muu jabeen, baxdi may ku dhaceen, qalalaasihii kumay dhaceen, ciidamadii la soo daayey kumay dhaceen. Isagoo madaxweynaha iyo doorashadii dambe hayay waxna soo gaadhi lahay, haddaad fahantay. Laakiin wuu guulaysan lahaa Muuse Biixi haddii maalintii doorashada on time uu ku qaban lahaa. Taliyaashiisaana xumaa. Qodobka kale Muuse Biixi ka xumaaday baan idiin sheegaya. Wax allaale waxay xukuumaddani maanta wado, wax xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd ayay ahayd dowladdii Muuse Biixi. Balliyada, ceelasha, maxayga, mashaariicda, wadada laga qaadayo from bariga ilaa Ceerigaabo lagu geynayo, wadada Berbere laga qaadayo ilaa halkaa lagu geynayo, 20 balli buu Garxajis leeyahay.
Adiga muxuu kuu qabtay reer ahaan?
20 balli dhaamka ugu weyn La i yari sug.
Xagee ku yaalan 20-ka balli?
Dhaamka ugu weyne Laanqeyrta ku yaalla reer Gabdoon, dhaamka ugu weyne Dhamberiyaale, Qoton Dabo, Ood Weyne, dhaamka taariikhda ugu weyn ee la sameeyo ilaa iyo dowladda Ingiriiska. Reer Ood Weyne weydii, aan kuu sharaxee. Habar Jeclo dowladdeedii marka ay wadada haaf kaga tagtay, wuxuu ka qaaday haaf Ceerigaabo, wadada Ceerigaabo ilaa iyo Garxajis ay u imanayso.
Waa runtiisa.
Aniga haddaad weydiisa wuxuu ii qabtay, wuxuu qabtay dekada Maydh, wuxuu qabtay bangiga Oodweyne, wuxuu qabtay bangiga Salaxlay, wuxuu qabtay bangiyada ummadda loo dhisay, wuxuu qabtay madaxtooyada dalka loo dhisay, wuxuu qabtay Maydh inta lagu Wuxuu qabtay intaas oo ciyaala oo Garxajisa oo mashruuca shaqo qaran qabtay.
Shaqo qaran.
Yacni ma koobi kartid inta mashruucu Muuse Biixi qabtay, laakiin hal nin oo sheega waan ka dhex waayey. Siyaasad xumadii ugu weyneyd waxay Subeer Awal iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiyaan iyar idinka sheegaya. Dadka kalena waxa ka bartaan, waxay ahaayeen dad Muuse u heesa, laakiin may ahayn dad u heesa waxqabadka ama iib geeya oo barnaamijyo ku bandhiga oo yidhaahda deegaan heblaaye waxa laga qabtaysan, iyagoo dadku beelaysan yihiin. Marka qof ii soo sawiro balliyadii Garxajis waan waayey. Subeer Awal intay tagaan Laanqeyrta iyo Balli Mataan iyo Dhimbiriyaale, Garxajis badan baa nagaga hadhi lahaa. Qodobka caadi ma u fahanteen? Marka ilaa alaankan mashruuca biyaha la sawirayo, cisbitaalka Taiwan, ee wadooyinka la isku sawirayo, waxqabadka miisaaniyadda lagu shaqeynaya waa tii Muuse Biixi. Sanadkaasi wuxuu ku dhammaaday waxqabadkii Muuse Biixi. Wallaan idinku dhaaranaya, halka kilomitir Carabiya inteena baki mooyaane mashruucu Cira keenay inaanay jirin.
Oo isbitaalka Burco laga dhisay ee Taiwan muxuu yahay kaasi?
Okay.
Isbitaalkaasi ma Muusa iska lahaa?
Waa wax la soo weydiistay Imaaraad oo iman doona, laakiin sanad baa dhammaadaa, wax la qabtay ma jirto.
Haddaba
Marka aan siyaasadda marka shaqo waxaan waxaasoo dhan uga jeedaa, shaqo culus oo inoo taallaa ma jirto.
Haddaba su-aasha
Eeg, waa piece of cake waxay gaaladu tiraa. Su'aal yaa qabaa?
Anigaa qabaa.
Inadeer, anigaa qaba.
Inka waa dhammeynaya, inka ogsinaya
War anadeer, aduu qolkaad leedahay maad yarta.
Sii daawaye.
Da, adigu.
Inaadeer, su-aasha aan kuu qabo, horta inaadeer aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta kale meesha saaran iyo intayna daawanaysaba. Horta caawa habeenkii iigu horreysay ee ninka Liibaan Alcadaala la idhaahdo meel sanoo kale aan isugu nimaadno, waana rajaynayaa si direct oo face to face inaynu isugu iman doono insha Allah billahi tacaala haddaynu nool nahay. Anigu waxaan ahay nin reer Hargeysa oo Subeera wala oo Sacad Muuse ah. Maxaan ku dhahdaaye in adeeroy, su-aashaan ku weydiinaya ma aha su-aal siyaasiya, waxa weeye su-aal ku saabsan reerkeenna iyo Isaaq ahaan, reerka reer Sheekh Isaxaaq la idhaahdo dhexdiisa iyo magaraysa xanafta siduu u kala fogaadeen, siday dhalinyartu u kala furfurmeen, is-aaminaad la'aanta, kalsooni darrada iyo kala qaybsanaanta gudahooga ka muuqata, taasoo in adeer aan u aanaynayo inaad adigu kow ka ahayd mashiinkii wareejinayey, maxaan ku dhahdaaye, mixnada iyo godobaha dadku kala galeen iyo sida ay u kala qaybsameen.
War waxaasoo dhan intaad iskaga tagto maanta title Waxaasoo dhan intaad iskaga tagto, war horta joog joog joog, in yar isug, su-aasha ha ii dambayse.
Dee maya. Dee horta su-aasha
Waxaasoo dhan intaad ka tagto, titleka aan maanta sitaa muxuu yahay?
Dee horta
Horta titlekayga ma taqaanaa?
Dee waan ogahay in adeer waxa su-aasha waan usoo araarinay, su-aashiiba maan gaadhinba.
Muxuu yahay? Bal ku dhawaaq. Bal horta ku dhawaaq titlekayga.
Waaba soo socdaa Dee.
Titlekayga ku dhawaaq.
Dee Liibaan baa tahay, Liibaan Alcadaala.
Maya, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana.
Waa ninkani waa Waa ninkana waa nin mucaarada wuxuu
Dee mee su-aasha Dee su-aasha aan ku weydiiyey inaadeer, su-aasha ma ku weydiiyey.
Caaqilka Qarankaana Jamhuuriyadda Somaliland.
Waaye, waan ogaa caaqil baa te, su-aasha ma ku weydiiyaa laakiin.
Marka waxa ii taalla midnimadii ummaddan, waa anigan wada wax faham.
Tumbaraaca.
Waaye, hadda su-aasha midnimadaaba su-aasha kaa weydiinaya, waan soo socdaa ee maad yar sugtaan.
Ummadii ma midaynaysaa baad leedahay, titlekaygaaba ah midnimo, caaqilka qaranka.
Ha. Ha, waxaaban ku leeyahay Liibaanow, haddaad dee
Anigu isla oo tiisanna ma yihi. Qofku marka uu kelmadda koobaad yidhahdo wuxuu ujeedo o dhan baan fahmaa. Marka miyaynu jeekadaynu dheeraynaa oo soo Werwareeg.
Ha. Ha, me su-aasha haddaba si directi aan
Ay kala dhex galo, ay kala dhex galo Liibaan iyo gang. Eeg Liibaanow, maasha Allah, inankan wuxuu yar leeyahay uun walaalkay qaaliyo, maadaamo markii hore eeg maaragtay dhirbaxooyin aa geysatay, eeg si very simple aan ka dhigo, imkana nabaradii maa bogsiinaysaa oo maaragtay anuusan u malaynayo oo de Khaalid bin Waliidkii Somaliland saxayay maa noqonaysaa.
Caaqil baana. Ummadda reer Sheekh In meel la isugu keeno oo ummadda Somaliland la mideeyo waa shaqada aan caaqilka u ahay. Dadkii shalay aan caaqilka u ahaana su'aal baan idin weydiinaya.
Insha Allah ana u noqon doontid Khaalid bin Waliid.
Dadkii shalay aan Dadkii shalay aan caaqilka u ahaa shaqadoodii ma ka soo baxay iyo dheeraad?
Ha, Khaalid bin Waliidka Somaliland.
Idinkaan idin weydiinaya.
Horta ma ogaanaa ninkan wuxuu ka wada sheekada, ma sii deynaa?
Dee Haya horta.
Waa sii daa. Sii daa. Aniga dee isma ka hadlaya, sii daa, soco.
Ha, marka in adeerow Ha, inaad halkan u socdo waad ifaataan malanay. In adeerow, waxaad kow ka ahayd kala qaybinta iyo isnecbaysiinta iyo ma garatay kala furfurka dhalinyarada reer Sheekh Isaxaaq.
Waxaan intaa war War waa kooxdii Cigaal.
Kowdhi.
Kuwa Ciro, waa kooxdii Ciro, war naga dar riwaayadda.
Mayhi anuu Kulmiyaan ahay.
War wasiiradii ku soo diray.
Anuu Kulmiyaan ahay.
Please walaal, waxa Liibana xasuusinin, Liibana xasuusin waxaa walaal
Cidii soo dirtay ma jirto.
Waa la soo diray, waa la soo diray, waa la soo diray, waa la soo diray.
Khaalid bin Waliid buu soo Khaalid bin Waliid ku noqonayaa.
War soo dirine. Liibaano, su-aashayda u adkayso.
Waa la soo diray, waa
Liibaanow, waan fahmay markii hore tumbaraac
Haddaad maqasho waa la soo diray, waa iyagii, waa iyagii.
Eeg walaalo,
Waa iyagii.
In laga hadla maaha.
Waxyaabihii hore inaas xasuusina maaha.
Laakiin se baas kuma wanaagsana, ma garatay?
Ee aamusa, su-aasha aan idin weydiinay, siyaasaddii wax su-aala miyaa ka qabtaa? Waan idiin sharaxay ninkan aan waxba u harsanayn iyo qaabka xisbiga kale, qaladaadkii Kulmiye haddaa wax uga baahantii waana idiin sheegay, qaladaadka Kaahna waan aqaanaa. Miyaa
Imka Liibano, ha, for example huno Khaalid bin Waliid hakee la oran lahaa intaana Islaam noqon maxaa Islaamka u dili jirtay? Soo ma ornay imka Islaam noqday? Marka Liibaan imku Khaalid bin Waliidka Somaliland noqon ayuu yahay. Please dadka, su'aalihii dambe iyo xasuustii dambe aadna xasuusinina. Imka waxaan ku jirnaa nolol cusub.
Mee waa kooxdii Cirey ahaayeen oo waxay soo qaateen Subeer wal SSB.
Taa qudheeda markii hore wada Liibaan mowqif iyo hadaf buu dagaalamayay, hadafkiisana waa gaadhay. Eed iyo khaladna Liibaan kuma laha.
La caaqil qabiil baan ahay oo shaqan ka shaqahaye. Caaqilku shaqa reer buu qabta, caaqil Garxaajisaan ahaa. Garxaajisna inay caaqilnimadooda ka soo baxaan oo ku fashilmin waajib bay igu ahay. Maantana caaqil waxaan ahay qaranka, inaanan ku fashilmin waajib bay igu tahay shaqadaydu.
War caaqil, horta aad baa goloweynaha u salaamay Liibaan Alcadaalade. Caaqil annagu waxaanu kuu naqaanaa Soomaaliyeed kowdhe hoos marka loo soo daadegana caaqil Isaaq. Horta booskii caaqil Isaaqnimo inaadan nagu siiyeen metel booskaasood hal mar nagu matashun baa noo hadhayo. Baallihii waa adiga arkayo gaariya hawshuu sheegayay ayaan baa iman doontadii wataa maanta timi kowdhe. Maxaynu nimankaa xal iyo xeelad iyo xilaba u haynaa iyo nimankaa Samaroon maanta? May maqlaysaa?
Usoo socdaa Samaroon iyo howlahan oo dhan haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Laakiin su-aashan id weydiin waxa weeyaan, xisbiga doonaya inuu qaladaadkiisa fahmo ee aan u sharaxa waa kuma?
Yo horta qoladayada Kulmiye hayno oo sheegtay waanu qaadanay qoladayada Kulmiye.
Liibaanow, khalad ma lihin.
Ka iyo wadani way wada socdeen.
War horta Kulmiye waanu qaadano 300 ee mashruucuu qarankaa u keenay Muuse, annagu waanu garan weyne kowdhe inaanu sheegno ma naqaano ee madaxtooyada iyo odayga horboodboodkiisa nagaga qufulantay, nagaga afkooday kowdhe. Dee wax Ilaahay kaa saarayana
Subeer wala qaladku galay ma idiin sheegaa? Iyo taageerayaashii Kulmiye baa qabiilay doonaan ha ahaadaane, waxay yidhaahdeen miyaad ka baxdaa kashkooda, marnaba Muuse bixi maayo. Laakiin may sheegin macnihii aanu u baxaynin. Inay yidhaahdaan bay ahayd balligana mid dowladdu qoday, ceelkaasay dowladdu qoday, halkanay dowladdu qoday, halkanuu sameeyey, waddada halkaasaa laga qaaday, halkaasaa lagu geeyey, maalintii taariikhda markay intaa ahayd, sanadku markuu intaa ahaa, ummadda taasaa loo qabtay.
Kaa qosliya Liibaanowe.
Ina bile intuu wix yaraa soo qabto uu soo habeeyo.
Ayay TV-ga qaranka sii daayay. TV-ga qaranka cidima daawato. Weli qof imika halkan idinka fadhiya TV-ga qaranka daawada miya aragtan hoos fadhiya? Heeg, Somaliland TV qaran kama shaqeeyo. Waxa baadha suq baa ka baxa, dadkuna ma dhegeysto. Waxay dhahdaan qorsho xukuumaddii madaxweynihii la daayey, wax noocaasaa ka baxaa. Kolba wuxuu u baxaa ciddii meesha fadhida ayaa juujaadaasi u baxdaa. Marka cidima daawato. Eeg, Muusena dad kartile ina Daarood iyo wuxuu hayey ninka loo yaqaano Buuni. Ina Daaroodna maalintay ugu adkayd ayuu Muuse Bixi adhexda intuu ka jabiyey bartaa ka cararu ka baxsada. Eeg, ninka kale Buuni, ninka ugu kartida badan leh anigu aan Kulmiye ku arkay Buuni buu ahaa, Buuni buu ahaa. Yacni nabarada halkuu naga ataagi jiray iyo sida loo caayi jiray iyo sida noogu qaylin jiray, ninka ugu kartida badan leh ee Muuse Bixi ag fadhiya Buuni buu ahaa. Annaga aad buu kululaa.
Imika Liibano, imagine adiga Buunio is helay, wallahi waxay noqon badee, oh bis my God, dee nolol cusub oo la galay ayay noqonay.
Ninka kalena ina Daarood buu ahaa. Ina Daaroodna wuxuu ka leexday maalintii ay ugu adkayd. Ina Daarood xag kaambiinka ku wanaagsan, laakiin maalintii ay ugu adkayd ayuu Muuse Bixi ka leexday, adhaxda ka jabiyey taageerayaashii Kulmiye.
Oo ina Daarood qolomu ahaa bileedu anuma aqaaba.
Waa Bahgoba, waa Sacad Muuse, laakiin maalintii ugu adkayd buu Muuse Bixi ka tegey. Yacni waxoogay baa xataa la yar sugaa inta baasha laga yara kabanayo dadkii. Maalin ay adkayd buu ka cararay.
Inan Daarood muu yahayn kan ina kan biyaha Hargeysa haysta aba waa qof kale?
Waa ka biyaha haysta, Jaamac Gaabuush baa ka haystay. Jaamac Gaabuush ayaa ka haystay.
Ha, okay.
Maalintay ugu adkayd bina Jaamac Gaabuush ka raacay oo markiiba u yeedho soo kaxaystay. Marka taasi taa weeyaan.
Ma intii Cira qabsay dalka ayuu ka haysta mise ka hor?
Kaahna qaladkeeda ma idiin sheegaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan caqiilkana waan salaamayaa, Gaboosana waan salaamayaa, dhammaan inta saarana waan wada salaamayaa. No, waxaan doonayaa caawa su'aalo waaweyn ma wata ee waxaan doonayaa in Liibaan inaan weydiiyo. Wey, waa kool ba soo galay.
Soo noqo ku maqlaya umalaya laakiin.
Hawl baa socotay meel wiirkaad.
Maxaa socday?
Ma su-aasha weydiin kartaa, dhib male walaal. Waa kaa weydii, waa kaa siidaa.
Liibaan waxaan doonaya inaan weydiiyo caawa, waxaan talooyin baan weydiinaya isaga, ma caawa su'aalo kale ma weydiinayo. Caawa waad aragtaa Liibaanow, xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro soo dhisay inay maanta xaggii Boorama laga kacsan yahay, Saylacdii laga kacsan yahay, xaggii wasiiradii qaar iscasileen, arrinkii uu iska magaranaysaa yar adag iyo kumulikeed ay galeen.
Iminka sharaxay.
Macnihii maxaad ku talin lahayd? Eeg, maxaad kula talin lahayd maanta haddii adigoo u nasteexeynaya, maxaad kula talin lahayd maanta xukuumaddaas inay yeesho?
Adigu Garxajis baa tahay, sax?
Xajta mise caraabaanay haa.
Ha, marka maxaad kula talin lahayd odaygii magaceena qaatay ee meesha ay ku dulduntay, sax? Waay.
Haa.
Odayga waa taan la taliyey. Saddex isha waxaan ka qaylinayay: adigu soo fadhiisa laftaadu, wasiiradaadana eedda saar, talaxumadiina ka baxso, shirweynena ugu baaq beesha oo waxaad tirahdaa waan ka noqday iyo shirweyne labadaas sirac. Shirweynena Ciise u dejinaya oo dee laga garhelaya la leeyahay gogashi waa tan, ama ha diidan ama ha yeelaana. Marka taasaan kula talinayay. Ta dambena waxa weeye xukuumaddiisu waa doqon mawaaye inuu iska bedelo. Saddex, inuu wadatashiga aqoon-yahanka dadka qaranka lale ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu albaabada ka furo oo guddi adag samaysto oo la taliyayaala. Waa intaa.
Liibano,
Fiiraan yar wuxuu lahaa 17.
Liibano, ninkan wuxuu yidhi musaaraana xabsi ku jiraayo, muxuu rabaa? Gaboose soo daa, adugu Gaboose soo daa kula tali.
Kii baan joogay saa waa soo dayn lahay.
Waa bal horta afartan oday, afartan xisbi, afartan tuuga meesha joogta in adeer kor aan uga yar baxna. Liibaanow, ma ogtahay in mas-uuliyad ka weyn ku saaran tahay markaad caaqilka ummadda tahay oo shacabkan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee kolban midibeenta u sheegayaan cidina waxba u soo wadin, aragtidii wax loogu qaban lahaayo cid caafimaad qabta lagu keeni lahaa? Ma reer hebel iyo oday hebel iyo hebel xisbi hebel baa horta aynu ku dhammaysanaynaa nolosha iyo 10kii sanee walba? Ilaan adduunka kama shaqayso axsaab la bedelaa, adduunka kama shaqayso 10kii sanee walba. Xisbigu sidiisu dowlad u ahaa 200 sano, 200 sano, 300 sano u jira. Kowdhe, ma taasaynu ku dhammaysanaynaa? Waad arkaysaa waqtima hadhno aakhirsadan baa la joogaayo. Maxaa dhankaa kale kaaga meel yaala? Annaguna meel weyn baanu kula wadnay, aqoon-yahanna waad ahayde, caaqil.
Horta xisbiyada qaranka dee la caayo maaha, waayo waxa qudhaataynu haysano weeye. Qofka caaya xisbiyada mucaaradka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dee qof yidhi Somaliland ma jirto, waayo laba xisbi qaran baa la ansixiyey, saasay yihiin. Marka waxay yihiinba dee waa waxa weeye, waxna waa xul, waxna waa xalay, waxaasaynu haysanaa. Waa saddex xisbi qaran baynu haysanaa, dowladda dhacday ee jabtay iyo labada mucaaradka.
Haye, nidaamkan eeg inaad nidaamkan aan u shaqaynaynay, diiwaangelintan faraha badan le lagu leeyahay markay doorasho soo dhawaataba wadanka ummadii baa la diiwaangelinayaa in 10 sano markastoo la joogo la odhanayo.
Inteynii baa qaangaadhaysa, dad baa dhalanaya, dad baa qaangaadhaya, dad baa soconaya, dimuqraadiyadda kobcaysa in dadka la diiwaan geliyo.
Horta eeg inaad eeg eeg walaal, hay eeg eeg markaan ku leeyahay dadka aynu hoos u eegno.
Aan kuu yara dhameeyo Su'aal baad i weydiisay, islow mayhi, wixii baan fahansanayay.
Yaa dadka dhalanaya
In xafiis in wasaaradda amuuraha gudaha xafiisya laga furo oo dowladda hoose lagu wareejiyo diiwaangelinta muhiima oo qofka uu qaatay
ee dhakhtarka ay ka soo bilaabanto, dhakhtarka ilmu qofka ku dhalanayo oo iskuulka ilmaha maalinta la qoraya kaa geedka hoostii kusoo dhashay iskuulka lagu xidho la yidhahdo ordo warqadii dhalashada soo qaad.
waa intaasun eeg muhiimaddu haa waynu isla qaadanay, dad korayana waynu nahay. Meeshana dadkani waa xoolo dhaqato dowlad loo dhiibay, marka dad kobcaya baynu nahay. Ee dimuqraadiyaddu waxay la kobcdaa iyo wanaaggii dowlad wanaaggu dareenka dadweynaha iyo aqoonta dadweynaha darajada ay gaadhsiisantay, waana caadi.
Gina waa inaan markaa hadda inaad dadweynihii dhisnaa sideen u dhisi karaynaa? Iminkaynu isku nimay bulshadii sideen u dhisi karaynaa?
Waa la dhisaya waana la wadaya nidaamkii xisaabtaan usoo noqono. Galabta xisaabtaan falanqeynaya.
Waayahay, saddexdan maxaa tidhi? Maxaa labadan xisbi mucaaradka xag boosas baad caawa leyl deydayeyso, qiimahaagii baad adigu caawa isweydiinaysay. Liibaanow, ilaah baan kugu dhaashay, hankaagu inaad mambar ka noqoto ma kula taha? Ma ku siinaya inaad mambar ka noqoto? Ma ku siinaya? Waad arkaysaayo, watilka ayaamu nudaawulahaa bayna annaas buu Ilaahay yidho. Kii shalay toole Muuse ahaa iyo kan maanta Cirre joogaaba waxaad moodaa maalmuhu inay sidii un yihiin, wax in magacyadun isbedeleen.
In member aan ka noqdo
Kani intuu sameeyey in le kan kalaa sameeyey, kan kale imanaya intan kan sameeyey inbuu ka kalena samayn doonaa haddaynaan maanta bulshada dhisin.
Haya, maxaad leedahay member ha ka noqonin?
Dee miyay adiga miyuu ku siinayaa inaad mambar ka noqoto? Waayo dimuqraadiyadda waxaa dhigaysaa system dimuqraadiyad baynu ku shaqaynaa ayaynu qaadanay, soo maha?
Waa lagu dhex saxaa, waa lagu dhex dagaalamaa, laakiin haddaad dibadda ku jirto kuma dhex dagaalami kartid.
Eeg bay
Marka xisbiyada iyo dimuqraadiyadda waa platformka dadweynaha aan doonaya inaan fariinta uga dhex gudbiyo oon ku kobcino dowladnimadeenna, qaladaadka jira, meelaha la doonaya in la saxo, ummadda lagu dhaliilo, si dowladuhu wax idinku qabtaana. Xukuumaddii hore wixii ay qabatay ku ciqaaba xukuumadda soo socota. Maalintaasuu dalkani qaadanaya direction saxa. Soo imika idinmali intaasoo ballibu Muuse dhisay, 20 balli buu Garxajis noo qoday. Kuwa Garxajis marka waa inay yidhahdaan muxuu Cira noo qabtay, maxay dowladda ka dambaysaa noo qabatay? Habar walba inay tiraa intaasaan annaga dowladdii hore noo qabatay, maxaad noo qabatay? Doodaasi markay socoto nin waliba wuxuu u ordayaa siduu doorashada dambe u helo, waxqabadkina uu badanaya. Wax fahma. Marka haddii laakiin aad tiraa waa nin ree hebela, ninkuu iska seexanaya. Cira waa kintuu Garxajis albaabada ka xidhay yidhi dukaan bay fadhiyaan, mar labaadna way dooranayaan. Laakiin hadday ku qayliyaan oo yidhahdaan Muuse intan uu noo qabtay, maxaad noo qabanaysaa, albaabada intuu ka furo wadooyinkoodana u dhisaya. May fahamta? Waxaynu inagu nunbay siyaasiyiintuna noqonayaan.
Waar maxaynu noqon ilaa inagu 17 sanaan baryeynay waddadaa Faraweyn, 17 sano tan iyo ayaanu baryeynay waddadaa Faraweyn. Ilaa hadda Faraweyn oo u jirta 55 kilomitir Hargeysa aanu ku tagnaa 3 saacadood haddaanu isnahna tag, oo mararka qaar aanu ambannaa oo annagoo xadkii ka tallowna is aragnaa. Kowdhe, ummadda caynkaasa ayaa u baahan naadeer in la dhiso axsaab. Maanta in la dhiso uma baahnin, nidaam dimuqraadiyadeed baynu qaadanay. Adigoo keliya, shaqsi keliya ayaa sharcigu dastuurku inoo siinaya inuu isu soo sharaxi karayo dadweynaha, public maxaa la yidhaha, public candidate aad noqon karayso.
Maya, dadkeena Maya, maya.
Adigu
1960kii baynu noqonay qabiilo. Baarlamaanka ardaa walba waxa u sharaxan dhowr iyo toban qof. Haddii caawa aynu nidhaahno independentkana aynu raacino, Subeera waloo dhan independent buu noqonaya, Garxajis oo dhan independent buu noqonaya, heeg reer waliba independent buu noqonaya. Marka horta ilaa dadka iyo waxa isla kobca dastuurka. Dastuurkeenani wuxuu la leefel yahay aragtida dadweynaheena. Eeg, nin waliba wuxuu soo samaystaa golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, reerii baa dawaqsan. Haddii markaa dastuurkii sarena aynu geyno inaynu independent furno, maxaa dhacaya? Fawdo. Ha eegin markaa inay ku qancin weyday ka haya Kulmiye, laakiin waxaad eegtaa national disasterka la diidayo. Marka dad waxaan waxay la kobcayaan dowladnimada. Miyay qabtaa aan isnabadgeliyo?
Way dhamaatay, maca salaama.
Assalaamu calaykum.
Waayo.
Yaa su-aal qaba? Su-aal qabtaa idinku?
Anaa su'aal qabay.
Siida.
May, waxaan just waan Liibaan uga mahad celinayaa. Liibaan, aad baa u mahadsan tahay.
Dal maray.
Hay.
Diiwaana, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, sidaan ognahay odaygaan dooranay waa horta uu ku fashilmay taladii u laambaday. Maadaama taladii u laambaday, raggii isku xeerayee ka hor istaagay in lala taliyaanba uu ishordhigay, ma ka hor leexanayaano dee taladii ma ogolaanayaan kula tiisii ku fashilmay?
Ta gurigii buu ka tago isagoo cadhaysan oo meel fadhiyo oo yidhi qofna igula soo hadlin, xafiisna iman maayo, ayaa igu dambeysay saaka. Markaa ninkan gaga cidlaa fadhiyo oo meesha ku fashilmay waa muraara dilaac. Haddii imka lagaaga sheekeeyo ile gurigoo dhan waa layga warramaayo, sidii gurigii Musabixi layga warramayey. Markaa ninka waa dismoral, waa muraara dilaac, cagay buu jiidaya, kabtay la-aan baa ka taagan, yacni qalbadaa jaban. Markaa gelinkii dambe ayuu xogay recovery soo sameeyey. Marka dee maqaaxidii doqon ma waaye inuu haystana wuu isogyi in waxa weeye intuu garanaya ay dhaaftayna wuu dareemay. Marka waxay ila tahay in intaasi cashar ugu filan tahay, waayo sanadkii baa ugu dhammaaday si fool xun, fool xun, aad u fool xun.
Ma kula tahay, Liibanow, inuu isku shaadheen samayn doono dowladda, wasiiradan qaabka daran inuu bedeli doono, mise sidan ina waad ogeyd?
Si uu sii noolaado wuu ku qasbayay, si uu sii noolaado, haddii kalema survive karo. Eeg, waxani waa imika Cirro wuxuu taagan yahay survival issue. Survivorku markaa survival issue taagantayna, kalluunka miyuu karsan yahay mise waa qaydhin, ma garanaysid, miyaa tahriibin. Marka Cirro waa survival issue buu ku jiraa. Marka ma qaydhin baa mise waa qadhaadh, waxaa kama sheekeynaya. Marka wuu ku qasbayay si uu u survive, oxygen u qaato.
Maxaa marka ikaadi Liibanow, Hargeysa wixii ka dhacay, dilalkii ka dhacay iyo Tabooriba, anigu waxa u malay inay isku mid yihiin oo wax isku xiran yihiin.
Anigu hal
Markuu arkay Ciro, markuu arkay dadka Hargeysa lagu laayay, muxuu waxa isku shaandhow waay, waxa u kala diri waay mar hore? Ina wuu jeeda Hargeysa yaa wax dilay, mooji mooji labaa la dilay, mooji suuqa bartamiisa, mooji balaa dishay, jinni baa dilay. Markaa xilligaas Hargeysa wax ka dhaceen, muxuu wax uga qaban waay inta Boorama gaarin hawshankaad arrimaha sii socon?
Su-aasha.
Hargeysada wixii ka dhacay waad garanaysaa umaanayaa, raggii magaalada gudaheeda lagu toogto, lagu laayay. Waxaas waxay ahaayeen iyo say u dhaceen, yaa dilay reebel, reebel kalena dilay, kuwa kale noo qarinaya, kuwa kale waa adiga garanaya wax ka dhacay meesha, magaalo weyn oo dad lagu laayay. Marka muxuu sameeyey intaysan tan Boorama iman? Muxuu mar hore aakhiro ugu diri waayay dowladdiisa, wasiiradiisa?
Eeg, Cabdiraxmaan wuxuu is yiri dee adigaa ku filan oo iswadi karaa, Jaamac taladiisuna way kugu filantay. Laakiin maanta isaga iyo Jaamac iyo biis kiibir iyo baadiyo wixii way soo dhaaftay. Maanta qofku markuu cashar barto way wanaagsanta. Casharku waa lesson. Miyaad aniga caawa iga dhaadhicin kartaa Cirro dib u dhis? Miyaad iga dhaadhicin kartaa xisbi Wadani la yidhaa? Miyaad iga dhaadhicin kartaa Cirro waa Garxajisa qabiyaalad ku raac? Eeg, no, waa lesson. Eeg, casharka isagaa kuu dhiga oo isqora oo waa lessonku isagaa dee isu kaa qorayo oo isqoraysa. Marka Cabdiraxmaan cashar buu ka bartay sanadkaa wixii dhacay. Hadduu casharkaa ka baran waayena, Cabdiraxmaan sanad iyo 2 sano ma sii gaadhay, wuu tegaya, isagaa isdirayaba. Waa madaxweynihii koowaad ee isa soo gebagabeeya.
Waxaan doonayaa inaan hal talo oo kusii dhiibto iyo in yaroo xog ururin aan sameeyey. Kolley saan u arko systemku siduu u socdo. Kolley anigu shakhsi ahaan saan u arko dowladda nimanka socota ama nidaamka siduu Cabdiraxmaan Ciro wax u wado horta, oo meel kastana dhinac kasta wax ka eegay, waxaan arkaa inay inqilaab ku socdo isaga laftirkiisa, sababtoo ah la taliyayaashiisa iyo kuwa uu hayo iyo kuwa ciidanka u dhiibtay iyo kuwa meel kastaba horta waa inqilaab cad oo toos ah. Maantana wasiirada inay iscasilaanna qaar kaloo ku daba jiray, iminkana xogta waan hayaa. Laakiin mid baa meesha taalla. Waxa taalla weeye, Cabdiraxmaan Ciro ma baraarugi doonaa oo ma samayn doonaa inuu dadkii uu iska maqaranaysaay uu iska eriyey ee xusbiga usoo dhintay ee usoo dhaawacmay ee usoo dhidiyey ee maqaranaysaay cid dad iyo nacba isku naceen inuu dadkiisii uu noqdo, mise cidladaasuu taagnaan doonaa? Taasi waa taa. Ta labaada kale waxaan doonayaa, Liibaan, inaan usu dhiibo. Shalay waxaad ka shaqaynaysa inay Garxaajis meel gaadhaan, waad gaadhsiisay, laakiin iyagu dee kolley garamaayo kay gaadhsiiyeen dawaaka. Laakiin adiga shakhsi ahaan maanta waxaan kuu sheegay, messageka kugu sii dhiibaya wax weeye, Garxajiskii horta waa difaac bay iskaga jiraan dari Ilaahay inay difaacaan dowladdiiyo maqaranaysaa qof kastoo ninka Sacad Muuse Iyo ninka adigu Isaaq oo dhanba iyo dadkaa la degaba waxa weeye inay ka difaacaan Ciro, ay yidhaahdaan ha odhan saa iyo ha odhan saa. Iyagu markaa waqtigiina maanta sanadkii ugu horreeyey buu ku tegey.
Adinku ka xanaaqsantay, way wanaagsantay.
Ha, 4 sano.
Maxay ku wanaagsantahay?
Eeg, afar sano, 4 sanaa hadhay.
In yaraan intaa kaa dhex galo, adeer.
4 sano.
In Garxajis qayliyaan oo dadka ay dilmaagaan oo beelaha kala kala diraan oo dadka eriyaan oo wanaagsanaadaan, waxay anfacaysaa Cire in si degdega kursiga looga qabto. Moor nin beeshiisu horboodo oo ay dadkii jiidho oo ay qayliso, yacni dhallinyaradii kale ummadii kale ficilgelaysaa. Marka wixii fantastic ay noo daaye, shaqo wanaagsan bay noo hayaan.
Anigu leeyahay waxaan leeyahay Liban.
Annaga haddaanu mucaaradnay, dadkaasi shaqo wanaagsan bay hayaan. Gabagabeeyayaal baa la yidhaha weliga ayaa lahaa, waana jecelay.
Runta, runta. Okay, waxaan adiga kuu sheegayaa, isug, isug Gabooso, isug, halkaa midh baan isu dhiibaya, isug.
Horta ikaad ikaad
Waxaan doonayaa, Libaanow, inaad maanta kadib adigu laftarkaaga ka shaqaysid Garxajiskan ka seexday ee dowladdan 4ta sano keliya u harsantahay iminka waxay ku doorteen inay iyaguba dee Habar Washa way qaylinaysa, iyaguba markooda qayliyaan oo yidhaahdaan waxaygii noogu sheeg meel. Marka berri ka dhammaato marka maylkaa isku soo eegi doonaan. Marka inaad raggaa baraarujisid soo meelkaagama yeelo waxoo arrinkaasi soo kuma qoondaysna.
Kuween baraarujinaya?
Iskan iska maqaradaas iska daba yaacaya, waxba loo qabanahayna wadooyinkoodii dhulkoodii bas dayacay.
No, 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 no. Dadka ma baraarujinayo. Waa in yar baa la yidhaha, waa gulwadayaal, waa dadka afka u wasakheeya, u wanaagsan xukuumadahana dadka ka dira. Marka way wanaagsan yihiin, shaqo wanaagsan bay noo hayaan haddaan mucaaradka. Maanta haddaan intaasi jirin maan waxaanu dadku abaabulaynaa baleega xukuumadda iyo afarta wasakhay wadato. Eeg, marka dadka waa dad.
Weyne ka hadlaya Garxajisweyne ma sheegaya, dadkan isaga daba yaacaya ma sheegayo. Garxajisweyne inaad baraarujisan tahay dadka waxa loo qabto oo dee hadla oo dadkii aad iyaga u sheegtay taa war wax dowladda u tago wax noo qabta ninkaad doorateen wax ka doonta inta dadka kale ku mashquulsan tihiin.
Qof kasta oo Garxajisa saaka, qof kasta oo Garxajisi dilintuu qaniisay, waayo wuxuu leeyahay yani qofna qof inay faanaan bay doonayeen gidigayo qabyaalad baanu ku ololayna. Marka dhammaantii waxaanu doonayna inaanu proud noqono oo taariikh sameeyo, wax wanaajiyo. Saaka gebi guri kasta oo Garxajisa tacsi baa taalla. Qof kasta uu codeeyo u ololeyey qabyaaladii u ololeyey. Markuu dee odayga fashilmay, ha maya, ha maya, ha maya, hu ha hu ha, dalkiiba gubay sidii nin waalan. Guri kasta oo Garxajisa war waxa naga daabaa la leeyahay, laakiin dee lalama soo baxayo. Eeg, oo dadka in looga yara horeeyay uga jaakinayaan. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Libaanow, su-aasha ugu dambeysay intaan degin waaye. Libaanow, Garxajisku waxay isku haystaan ama nimankiina Ciro wata waxay isku haystaan inay Muuse idinku rideen. Anu mid kalaa gedisan baan qabaa. Anu waxaan aaminsanahay Habar Wash inay Muuse riday. Sababtana kuu sheegaya, TikTok iyo beeraha bulshada meel kasta halkaa waxaa noogu yimaadeen Habar Washaa noogu timi, meeg bay wada qaadan jir. Waxay hore ku faani jireen madaxtooyada anaa haysta 30 sano, bangiga anigaa haysta, maaliyadda anaa haysta, maxkamadaha anaa haysta, xaggan anaa haysta, xaggan ayay ku faani jireen. Anigu laftooda qabyaalada ma aqoon, markaasaa qabyaalada bartay. Marka Garxaajiska maanta hadda Habar Washi eryanaya, Habar Jecda eryanaya, Garxaajiska dhexdiisii sii kala saari oo leh Ciraad annaga madaxtooyne fadhina intaasoo xildhibaan baan leenahay.
Baan ugu jecelay xukuumadda laba mid baan laba mid baan ugu jecelay Kaysow.
Kuwaas kuwaas maxaad ikaad kuwaas kuwaa ma aamusinaysa, aamusa maad leedahay oo dee Ciro dadka ku diraya, mise waxaad leedahay wada hawsha, wada, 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 wada?
Laba mid baan ugu jecelay xukuumadda iyo dadka qabiilkeeda ah inay dadka xidhxidhaan, inay sameeyaan. Eeg, xadhig anaa lay xidhay, tusaale yar baan ku siinaya. Waana aamusay, waxaan xukuumaddaydii baa xidhay. War qof kastoo Garxajiso waa iyo inaan ceeb ka qaadin xukuumadda ah la iska daayo, wixii dhacayna dhib male. Ayar baan waxaygii soo xidhxidhay, dee waa taa socotaa, hana joogsan maysana 4 sano. Maxal baa Gaboose marka la soo daayo Maraykan buu tegayaa, maxal baa. Heeg, xukuumadaha labaan ka dalbadaa: xadhigga, caburinta, cagajuglaynta iyo koox qabiila oo hor ordaysa iyo inay political suicide mar yar gasho dheeri. Intaan Ilaahay weydiistaaba waa intaa xukuumadaha. Cirana wuxuu ii galay yacni masiibadii ugu weyneyd ee qaranka laga galo, dhiig buu faraha la galay 40 iyo 70, khalaas, hada xaqullah xaqu daayimullah.
Marka waxaa kusoo gabagabaysa Garxaajiskan wax maagaya sidii Habar Wash wax u maagay ku qaybta hawsha wadaad leedahay.
Shaqo wanaagsan bay Anaa waaninay, maad aragtay shaqo wanaagsan wanaagsan bay hayaan.
Ma arag, ma arag, adoo waa inay weli ma arag.
Shaqo wanaagsan bay hayaan. Inta Isaaqa la socotana waa la dareerinaya, inta kale waa la dareerinaya, dowladduna xaafad bay noqonaysaa. Anigoo Liibaanaa diiday in Cali Abakore ma reexaneeya, inay roo Garxasanayro Sibir markuu ma reexaneeyo meeshaba uu ka cararaya. Dadka shaqada wanaagsan loo haya markaa naga qabsan.
Aad iyo aad ku salaamayna adeer.
Isaa qabqabta oo ha diiraan oo ha kululaadaan oo na wada xidhxidha, odayga horbooda na soo caaya, ummadda caaya, Habar Wal caaya, Habar Jecel caaya.
Gadabuursi caaya, Ciise caaya.
Liibaan, haa. Liibaan Waxa dhacday.
Ikaad, ikaad.
Okay.
Anigu waxaa sitay Ciro sawirkiisaa watay, nin habaruusa meegala qaatay iga xiga isaga noo dhig adeerka ee badaa watay ugu yiri. Halkii baan dhiga te waa aniga halkaa iska ballaarinaya baasha. Maxaa moodaa marka reerii kale aniga ii dhig baa lagu yiri Ciro sawirkiisa si toos.
Aanu intaa kugu odhanin Ciro waad sidan ley. Markaa noo dhig adeerkii markii lagu waad iska dhigta, marka meel shaqo wanaagsan haynin.
Waa iska dhiga wallahi, waa tuura qolkana waxaa ka dhigay open baa ka dhiga open. Awal Ciro xitaa magaciisa lama sheegi jirin qolkaan.
Waa lagaa sheegto, adeero noo daa baa lagu yidhi. Marka waa Dee shaqo wanaagsan bay hayaan markaa.
Noo daa baa lagu yiri. Waaya inaad haya weydiin tahay inaad su-aasha.
Miss, su'aal ma weydiinay. Waxaan lahaa un wiigiina soo dhaafay waxyaabo badan baa Somaliland ka dhacay oo aad iyo aad maaragta u naxdin badan. Ilaahaydii wadanka badbaadiya ma hadda iskale, laakiin xaalad adag baa la galay oo aad u adag oo dowladdu number one ka ahayd, laba beelood oo isku dirto.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, galab wanaagsan dhalinyaro.
Aad haye
Kaftan wanaagsan.
Aad iyo aad salaamay Liibaan.
galab wanaagsan. Aad baan haye, aad baan ku salaamaya Liiban, thank you.